وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu nahyi, diidmadii buu u baab yahay, can iniyaaxati, laysu diiday in lagu dhawaaqo tirinta la tirinayo wanaagyada uu lahaa qofkii dhintay. Wanadbi wanahyi, nahyigii buu baab yahay, can innadbi, laysu diiday in lala wareego oo dadka lagula wareego ammaanta la ammaanayo qofkii dhintay. Wa khamshi lwujuuhi, wejiyada xagashadooda markay musiiba dhacdo diidmada la diiday buu baab yahay. Wa nashri shacri, iyo timaha firdhintooda ama wadhistooda, iyo wanaxwi wixii la mid ah ee afcaalah ama qowlala ee ka turjumaya qofkaasi inuu u cadhaysanyay qadarka Ilaahay iyo sabir la-aan. Wa ruksati buu u baab yahay, banaynta la baneeyey, fii yasiiri lkalaami, hadalka kiisa yar ee min sifati lmeyiti, meydka sifadiisii ka mida, iyadoon la buuqin oon la dhawaaqin oon la qaylin, aan lala wareeginna qofka wanaagyadiisii in la sheeg sheego, in sifadiisii wax ka mida la sheego in la ruqseeyey oo ay bannaan tahay. Tusaalahaan la yidhahdo qofkaasi sidaasi ayuu ahaa, qof khayr badan buu ahaa. Can ibni Mascuudi ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxu uhi: laysa mina, naga mid ma aha, man daraba, qofka garaaca, alkhuduuda, dhabanada, wa shaqa, dilaaciya, aljuyuuba, kaladhada, oo wadacaa, ku baaqa oo ku yeedha, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliya wixii ay ku yeedhi jirtay. Xadiidku waa muttafaqu caleyh. Waa xadiidkani uu daliilu yahay ficil kasta iyo qowl kasta oo ka turjumaya qofkani inaanu qadarka Ilaahay iyo musiibadaasi dhacday aanu ku sabirsanayn oo uu ka cadhaysan yahay, inuu yahay mid xaaraana. Nebigu wuxu uhi: laysa mina, laysa min ahli sunnatina wa ariiqatina, waddadayadii ma hayo, dayra ayuu iga yahay oo shuqul iskuma lihin. Maaha macnaheedu muslim ma aha, macnaheedu waa qofkaasi qof khilaafay Ilaahay subxana watacaala sharcigiisa iyo diintiisa. Waa xeeldheeraasho lagu xeel dheeraanayo diidmada arrinkaa dadka loo diidayo, didinta laga didinayo. Waxa ay la mid tahay hadalka ninku uu ku yidhaahdo ilmihiisa wuxuu ka xumaado markuu sameeyo, shuqul iskuma lihin, iyo hay sheeganin kuma sheegtee, waa taasoo kale weeye, ay lasta calaa ariiqati. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale u sheegay darbu lkhuduud, in la garaaco markaa dhabanada. Jidhka kalena waa la mid, hadduu qofku qadaadka iska garaaca iyo hadduu salaanta iska garaaca iyo hadduu dhafoorada iska garaacayo, waxoo dhami waa isku mid. Mar haddii waxa uu garaacaya ay tahay argagax uu ka muujinayo musiibadaasi ku dhacday. Laakiin dhabanka waxaa si gaara loogu sheegay likownihi alghaalib, sida badan waa halkii ay garaaci jireen dadkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu la hadlayay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka beri noqduu iska dayriyey qofka marka ay musiiba ku dhacdo sabri waaya ee dharkiisa dildilaaciya. Oo aljuyuub waa jamcu jaybin, wamaa yuftaxu min athawbi liyadkhula fiihi ra's, waa halkan marada uu madaxu ka gala weeyi.
Marka shaquljeyb wuxuu noqonaya inuu halkaa kalarkaa intuu isqabto maradii uu dilaaciyo, dilaaci uu dhammaystiro. Waana arrin ka turjumaysa inuu ka cadhaysanyay qadarka Ilaahay iyo musiibadaasi ku dhacday. Kan marka aynu wax ku ridano isaga carabi jayb may odhan jirin, laakiin isagu waa min baabi alqiyaas, oo halkii madaxu uu marada ka gelayay mar haddii jayb la yidhi, halkii ay gacantu gelaysay iyadana jayb in la yidhaahdaa munaasib bay noqotay, oo waa min baabi alqiyaasi fi lugati weeyi. Wadacaa bidacwa aljaahiliyati. Aljaahiliya waa dadkii islaamka hortii markaa joogay intaan Nebi Maxamed lasoo dirin, xaalad dadku ay ku jireen baa jaahiliye la odhan jiray. Waxaana jaahiliye la odhan waa likahrati jahaalaatihim, jahligoodoo badnaa awgeed. Yeedhmadooduna de waxay ahayd baroor iyo hoogayey ba'ayay iyo in meelaha dadku ay fadhiistaan lagula wareego qofkii markaa wanaagyadiisii oo la tirinayo oo la sheegsheegayo. Wa kulu maa nusiba ila aljaahiliyati fahuwa madmuumun muxaramun. Wax kastoo jaahiliye loo nisbeeyey, loogu abtiriyey, waa shay dhaleecaysan oo xaaraana weeyi. Wa can Abi Burdata qaala wuxuu yihi: wajaca Abu Muusa, Abu Muusa ayaa xanuunsaday wajacan xanuun, fagushiya caleyhi, wuu miyir doorsoomay, waraasu iyadoo madaxiisuna fii xijri imra'atin, gabadh dhabteed uu saaran yahay, gabadhaasi oo min ahlihi qaraabadiisii ka mida. Fasaaxat imra'atun, gabadh ayaa qaylisay oo dhawaaqday, gabadhaasi oo min ahli qaraabadiisii ka mida. Falam yastatic, ma awoodin, an yarudda calayha, inuu ugu jawaabo ku celiyo shay-an wax, oo dee koomaabuu ku jirayba, haddii uu ka soo baxayna markaa ma hadli karahayn. Falamaa afaaqa, markuu soo miiraabay, qaala wuxuu yihi Abu Muusa: ana anigu barii'un, beri baan ka ahay oo shuqul kuma lihi, miman beri'a, qofka uu ka beri noqday, uu iska dayriyey, minhu isaga rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Fa ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, beri'a, waa iska dayriyey oo beri buu ka noqday, shuqul inaanu ku lahayn buu sheegay, min asaaliqati, taqaylisa ee alatii tarfacu sawtaha bilbukaa, waa ta markaa oohinta ay ooyeysa marka ay musiibadu dhacdo kor ugu dhawaaqaysa. Waalxaaliqati, iyo ta timaa iska xiirtay cinda almusiiba, oo si ay murugada aada ugu muujiso ayay xiiranaysa, timaa iska xiiraysa, taana nebigu waa ka beri noqday. Washaaqati, iyo ta dharkeeda jeexjeexda, alatii tashuqu hiyaabaha cinda almusiibati. Lafdiga Muslimna waxaa ku jirta: ana bariiun miman xalaqa wasalaqa wakharaqa, waxaan beri ka ahay qofka musiiba marka ay ku dhacdo timaa iska xiira, qayliya, dharka jeexjeexa. Xalaqa shacrahu wa salaqa sawtahu ay rafacahu wa kharaqa thawbahu. Marka xadiidkana wuxuu daliilu yahay saddexdaasi arrimood inay xaaraan yihiin, bal inay yihiin min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn kuwa ka mida, mar haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda samaysa uu ka beri noqday. Waxaana afcaasha noocaana loo diiday, loo xaaraantimeeyey, liannaha calaamatun calaa cadami aridaa bilqadar, waxay calaamad u tahay qofku inaanu sabirsanayn, qadarkana aanu raalli ku ahayn, bal yatasakhatu caleyh, uu isu cadhaysiinayo. Wa can ilmugiirata bni Shucba qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, isagoo leh: inahu arrinku wuxuu yahay man niixa caleyhi, ka loo baroorto, yucadabu, waa la cadaabayaa, bimaa niixa caleyhi, baroortii loo baroortay sababteed ayaa loo cadaabaya. Riwaayadda Muslim, xadiidka Bukhaariy Muslimba waa wariye, waxaa ku sugan yowma alqiyaama, maalinka qiyaame ayaa la cadaabaya. Wa can Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: ina almeyita, qofka geeriyooday, yucadabu, waa la cadaabaa, bibukaa'i lxayi baa lagu cadaabaa, Ka nool oohintiisa waa oohintii markaa baroorta wadatay baa loo jeedaa. Oo niyaaxadu waa rafcu sawt bitacdiidi maxaasin ilmeyit, waa in kor loogu dhawaaqo sheegista la sheegayo, tirinta la tirinayo sifaadkii wanaagsanaa uu lahaa qofkii dhintay. Waqad yakunu macaha bukaa, walaysa albukaau min sharti niyaaxa. Waxaa dhici karta inay ooheyni la socoto, laakiin baroorta oohintu shardi uma aha. Qofku isagoon ooyahayn buu noqon karaa mid barooranaya hadduu kor ugu dhawaaqayo sheegista sifaadkii wanaagsanaa ee uu lahaa qofkii geeriyooday, niyaaxa la odhanaya. Wa fii riwaayati bibacdi bukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohintoodii barhkeed baa lagu cadaabaa calayhi, isaga ay u ooyaan. Waa oohintii, oohin oo dhan maahee, waa oohintii dhawaaqa iyo qayladu ay la socotay, baroortu ay la socotay. Oo oohinta kale iyada horeynu usoo aragnay inay bannaan tahay. Wa can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ina almeyita, qofka geeriyooday, yucadabu, waa la cadaabaa, bibukaa'i ahlihi baa lagu cadaabaa, ehelkiisii oohintooda, caleyh, isaga ay u ooyaan. Markaa sida xadiidka Cumar riwaayadiisa dambe ay fasirtay, waa oohinta markaa qayladu ay la socotay, oohin oo dhan maaha. Wa can Caaishata qaalat, waxay tidhi: inamaa qaala, wuxuu yihi un rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, in Allaha Ilaahay layaziidu, waa u ziyaadiyaa, alkaafira, gaalka, cadaaban buu u ziyaadiyaa, bibukaa'i ahlihi caleyhi, oohinta ehelkiisu ay u ooyaan awgeed. Muttafaqu calaa hadihi axaadiid. Waliaxmed wamuslimi can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alيh wasalama qaal: almeyitu, qofka geeriyooday, yucadabu, waa la cadaabaa, fii qabrihi baa lagu cadaabaa, bimaa niixa caleyhi, baroortii loo baroortay sababteed baa loo cadaabaa. Marka axaadiidan iyaduna waxay tilmaamaysaa qaylada iyo dhawaaqa ay sameeyaan qofkii geeriyooday eheladiisu inay dhibaato usoo jiideyso qofkii geeriyooday laftiisa. Mar haddii arrinta noocaasi ay sabab u noqonayso qofkii geeriyooday in la cadaabo, waxay daliil axaadiidu u tahay arrintaasi inay xaaraan tahay, oo kulu maa jalaba cadaaba wa sababa cuquubata fahuwa muxaramun. Wax kastoo cadaab sabab u noqdo, ciqaabna soo jiidaa, waa xaaraan. Waxaa haddaba la isweydiin karaa siday isu waafaqaysaa axaadiidan tilmaamaysa ficil aanu qofki isagu samayn in lagu cadaabayo, ficilkaasoo ah baroortii ay baroorteen qaraabadiisu markuu isagu geeriyooday, iyo adilada tilmaamaysa qof waliba inuu u qoolan yahay wixii isagu uu sameeyey, kullu nafsin bima kasabat rahiina, iyo ta si cad u sheegaysa qofka inaan loo qabsanayn dembi cid kale ay samaysay, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Adilada iyo axaadiidan daahirkoodu waa tacaarud, waa inay iskhilaafsan yihiin bay u muuqdaan, way u muuqdaan, xaqiiqatan isma khilaafsanee oo isma khilaafi karaan laba daliil oo labaduba ay saxiix yihiin fii nafsi alamr. Marka sidee laysu waafajinayaa? Caaisha sidaad arkayso arrinkaa aada bay u diidi jirtay, iyadoo aayadda markaa cuskanaysa oo ictimaadaysa. Waxaana odhan jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam ka gaalkaa buu yidhi cadaab baa loo kordhinayaa oohintii loo ooyey awgeed, qof muslima maaha. Inkastoo taasi aanay ishkaalka bixin ahayn, oo gaalka laftiisa sidee loogu cadaabayaa ama loogu ciqaabayaa waxaanu isagu samayn oo markuu geeriyooday dadkiisu ay sameeyeen. Lan aayaddu tashmalu lkaafira walaa taziru waasiratun wisra ukhra, gaal iyo muslim labadaba aayaddu waa ka hadlaysa. Ahlucilmiga qaarkood markaa waxay yidhaahdeen, oo jumhuur lculamaa, axaadiidan way awileen, macnaa tafsiir bay u yeeleen waafaqi kara sida aayadahaasi ay sheegeen. Oo waxay yidhaahdeen axaadiidan waxaa looga jeedaa man niixa calayhi Bisababin mansuubin ilayh, waa ka loo baroortay markuu geeriyooday, baroortaana sababteedu ay tahay arrin isaga loo tiirinayo. Bimacnaa ficilkan isagu yaanu samayn, laakiin sabab buu u ahaa in loo baroorto, sabab u ahaa. Oo siduu sabab ugu ahaa? Kaan yuusiya bidalika, sida inuu dardaarmo arrinkaas, dhahdo arladu ha dayaanto markaan geeriyoodo, reeraha nin weyne inuu ka baxay hala ogaado. Marka dardaarankiisaa sabab u noqday in loo baroorto. Marka ta lagu cadaabayaa waa dardaarankiisaas. Waidaa midtu fabkiinii bima ana ahluhu washaqii calaya aljayba yaa uma macbadi, waa kii lahaa. Markaan geeriyoodo waxaad iigu baroorataa, waxaan mudanahay, dharkana daraadee u dildilaaci, geerida igu dhacday ogeed u dildilaaci. Waxaa kaloo isaguna lamida man calima ana ahlahu sayafcaluuna dalika walam yuusihim bitarkihi, wuxuu ogaa ehelkiisu inay sidaa yeeli doonaan, kamana dardaarmin oo mu odhan imikaba ficilka noocaasi waa xaaraan, ha samaynina. Waxaa isaguna lamida man qasara fii tarbiyatihim, waa kii ka gaabiyey tarbiyadooda oo aan barin arrimaha noocaasi inay xaaraan yihiin, waajibkii xagga barista ee saaraa ayuu ka gaabiyey. Marka isagana waxaa loo cadaabaya dee waajibkaasi uu ka gaabiyey baa loo cadaabaya. Walihaada qofku hadduu og yahay eheladiisu inay yihiin dad jaahiliin oo masalada aan garanahayn, amaba se khaafiliina oo iyagoo garanaya haddana khilaafaya, waa inuu arrinka noocaasiya uu ka dardaarmo, dhado imikaba iska ilaaliya arrinka noocaasiya, ha samaynina. Taawiilaadka waxaa ka mida ama tafaasiirta xadiidka la saaray ina almeyita yucadabu bibukaai alxayi, macnaheedu inaanu ahayn ka nooli oohintu u ooya ama baroorta u baroortaa lagu cadaabaya. Macnuhu waxa wey labadaa isku beegmaya, oo yucadabu bidanbihi wa macsiyatihi wa mukhaalafatihi xiina yabki calayhi ahluhu, marka ay u ooyayaan lafteeda ayaa lagu cadaabayaa dembigiisi iyo macsiyadiisii, sida Caaisha marka qaarkood xadiidka ay ku fasirtay, sida xadiidka uu Muslim wariyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen meyd oo dhan maaha, wa ina almeyita yucadabu bibukaai ahlihi calayhi ashwa cahdiya, oo meyd gaara buu nebigu calayh isalatu salaam uu ka hadlayay. Laakiin taana waxaa diidaya dee axaadiida caamka ah, inahu man niixa calayhi yucadabu bima niixa caleyh. Meydba nebigu ma sheegin, qof kastaoo loo baroorto baroortaas sababteed waa la cadaabayaa buuhi. Ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdeen cadaabka ayaan looga jeedin ciqaab, ee waxaa looga jeedaa yataalamu lmeyit ida samica biniyaaxati ahlihi calayh, meydkiibaa damqanaya oo dhibsanaya baroortaa ay u barooranayaan ehelkiisu, ee ciqaab loogama jeedo. Cadaabon ciqaab looga jeeda nusuusta waa ku soo aroora, ka qowli nabiyi calayh isalaatu wasalaam asafaru qicatu min alcadaab, yani yu'limu linsaan, safarku qofka u xanuujinaya, ciqaab ma laakiin u xanuujinaya. Yamnacu axadakum nawmahu wa طacaamahu wa sharaabahu, qofka waxaa uu u diidayaa safarku hurdadiisii iyo cuntadii iyo cabitaankii iyo wixii lamidka ahaa, sidiisaanu culays u leeyahay. Waana ikhtiyaarka sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, waana ila raajaxsanaan jiray qowlkaasi marar hore, laakiin waxaa diideysa xadiidka Mugiira, riwaayadda Muslim waxaa ku timi yowma alqiyaama, inahu man niixa caleyhi yucadabu bima niixa calayhi yowma alqiyaamati. Marka waxaa yowma alqiyaama dhacaya dee maaha ta'alum maaha iyo damqasho meedu ka damqanayo baroortay u barooranayeenoo markaa waaba la dhaafayba.
Ciqaab caadiya inuu yahay bu xadiidku uu tilmaamaya. Marka wallahu aclam, waxaa u raajaxsan qowlka jumhuurta oo ah ana almeyit aladi yucadabu binnawxi calayhi ana man kana lahu fi dalika sabab mansuub ilayhi, waa kii arrinkaasi wax ku lahaa, sabab loo nisbeeyo kii ku lahaa weeye. Wa can abi Maliki Alashcariy ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: arbacun afar, afartaasoo fii ummati, ummadayda ka dhex jira, min amri ljaahiliyati, jaahiliyo arrinkeedii bay ka mid yihiin, dhaqankeedii. Laa yatrukuunahunna, kana tegi maayaan dadka sameeya. Alfakru bilaxsaabi weeyaanka koobaad, faanka lagu faano wanaagyada aabbayaashii hore. Alfakru bilaxsaab yani aliftikhaaru bimaxaasini alaabaa, wanaagaanu qofku isagoo aanu lahaynba oo dad isaga ka horreeyey ay lahaayeen, odayaasha uu ku abtirsanayay inuu ku faano. Geesinimo aanu isagu lahayn laakiin awowgii uu lahaa ama aabihii uu lahaa, deeqsinimo iyo wixii lamida. Qofku wanaagyada isagu uu leeyahay bay tahay inaanu ku faanin, waayo faanku wuxuu dhalaa laba arrimood. Wuxuu dhalaa alkibru walixtiqaar, isa sarraysiin iyo xaqiris qofku dadkan u faanayo u xaqiro. Maxaad u malaynaysaa qofku hadduu ku faano waxaanu sifaanu isagu lahayn? Dee kalaabisi thawbay zuur buu markaana noqonayaa, sidii qof xidhan maryo beena oo qof qaawan oo haddana naftiisa been u sheegaya oo la dhar baad xidhan tahay. Marka waa dhaqan jaahili weeyi, waa dhaqan jahli ka turjumaya jahli. Waacnu iyo durista fi lansaabi, abtirsiimihii la duro. Oo waxaa looga jeedaa qof abtirsiintiisii iyo nasabkiisii in wax laga sheego. Tusaalahaan la idhahdo qofkaasi reer hebel maaha, waa sheegato, ama hebelkaasi muu dhalin. Waa alansaab athaabita fi daahiri sharci, waa nasabyada sugan marka la eego sida shareecada ka muuqata. Waabaad og tahayba qofka nasabkiisu inuu sugan yahay, anta calaa cilmi bidalik. Iyadoo taasi ay jirta ayaad haddana duraysaa oo aad leedahay qofkaasi qofkaa uu iska sheeganaya mabuu dhalinba. Ama laysa cindaka cilmun tanfi bihi nasabahu, ma haysid cilmi aada qofka abtirsiintiisa ku buriso oo inaanay jirin markaa aad ku caddayso, jaahil baad ka tahayba. Hal nasabuhu haabitun am laa, abtirsiintanuu sheeganaya miyay jirtaa mise ma jirto, jaahil baad ka tahay. Haddana waad duraysaa, waxaad leedahay qofkaasi qofkaa ku abtirsanayo shaqo kuma laha ama qabiilada ka mid maaha, wuu iska sheeganayaa baad leedahay. Lianna asalku waxa weeye nasabka sidaa daahirka uu ku yahay in loo daayo. Walihaada ba haddii nin xaaskiisa ama addoontiisu ay ilma dhasho, isaga loogu abtirinaya, walow mid kale ha sheegtabe, kii kalena caddaynaya waxaa la weydiin maaye, waxaa la odhanayaa walilcaahiri alxajar, faramadhnaan baa la diraya. Shareecadu aad bay ugu dadaashaa una jeceshahay qofku inuu nasab yeesho oo aanu noqon qof bilaa nasaba. Walihaada nasabkii sida muuqato sugnaa in la yidhaahdo ma jiro, shareecadu aad bay uga digtay oo dhaqanimadii jaahiliyada ayay ku dartay sida xadiidkaasi uu tilmaamay. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim wariye can Abi Hureyra: ithnataani fi nnaas huma bihim kufr. Kufri baaba lagu sheegay, macnaa dhaqan gaalo, alطacnu fi nasab waniyaxatu cala almeyit. Marka dadka iyagaa lagu aaminaa nasabkooda. Qofkii wuxuu ku yihi ina hebel baano hebel baa dhalay, u daa adigu, maxaa adigu isugu daalinaysaa? Haye, ina hebelow iska dha adigu. Inuu been sheegayo waxaad ku caddaysa mar haddaanad ahayn. Reer hebel baan ahay buu ku yihi, khalaas reer hebel waa ninkii reer hebelow, maxaa adiga ku yeeli? Xalaal waxay ku yeelaysaa ma jirta adiga. Marka maxaabaad iskaga dhibaysaaba adigu?
Walistisqaau iyo roobdoontii binujuum ee bisababi nujuum, xidigaha sababtooda lagu roob doono, oo la idhaahdo dee xidiga uluucuhu aw suquutuhu baa sabab u ah nuzuul lmatar, roobka di'istiisa waxaa sabab u ah xidig hebel soo bixistiisa ama dhicistiisa. Waa tii Ilaahay subxana wa tacala xadiisulqudsiga uu ku sheegay inay tahay kufri. Waasbaxa min cibaadii muminu bi wakafir, faama man qaala mutirna bifadlihi waraxmatihi fadalika muminu bi kafiru bilkowkab, waama man qaala mutirna binawi kada fadalika kafiru bi muminu bilkowkab. Xadiidkana waxaa ka muuqata kufrigan inuu yahay kufri asqara, waayo ba'da ku jirta mutirna binawi kada waa sababiya, bisababi nawi kada, bisababi duluuci annajmi alfulani aw suquutihi. Marka haddii sabab laga dhigo waxaan sabab ahayna waa kufri asqara weeye. Jacaluu maa laysa bisababin sharcan walaa qadaran sababan shirkun asqaru. Waxaan sababnimadiisu aanay sharciga ku sugnaan. Imika tusaalehaan malabku inuu yahay shifaa bisharci bay ku sugnaatay, fiihi shifaau linnaas in kaana shifaau fi shay fi sharbati casalin. Waxna sababnimadiisu waxay ku sugnaatay bitajriba, sida maala ana barasitimol muhadi lilxaraara, barasitimosha inay tahay mid xumadda hoos u dhigta. Shareeca may sheegin dee qur'aan iyo sunna toona, laakiin wax tajribe ku sugnaada wey. La soco, tajaaribta loogama jeedo atajaarib almuddacaat, waxaa looga jeedaa atajaarib almuxaqaqa, waa tajribo xaqiiqa ah oo la hubo. Ma aha waxa weeyaan waan tijaabiyey oo arrinkaas waa sidaas, taas iska booraan dacawadii bay noqonaysaa. Ninkii booraan dacawo qoday biyo xareed oo galay ka cabay iyadoo calooshu ay shubmayso, dabeetana shubankii Ilaahay ka joojiyey de mooday in booraan dacawo biyo galay shubanka ay dawo ka yihiine qof walba u tilmaamayey, kii caloosha ka cawdaba lahaa booraan dacawo ka cab. Waxaasi maaha tajriba muxaqaqa maaha. Waxaa la mida waxay isticmaalaan kuwan yidhaha waxbaanu cilaajinaynaa. Waxyaabaha sheegaan waxaa ka mid a inay yidhaahdaan qofka jinku ku jiro harag waraaba iyo waxbaa lagu xidhaa oo kaasuu ka cararaa. Tajaaribtu waa inay noqoto fi lumuuri ahaahira, iyaduna waa shardi kale, laa fi lumuuri alkhafiya. Umuurta daahirka ee muuqata waa inay tajaaribtu ku saabsantahay, laakiin wax qarsoon oo qeyb ku saabsan tajribe laguma sugi karo. Iminka jinku waa wax inaga qarsoon, waxaa laga yaabaa inuu ogaan kuu lugoynayo oo waraabaha iyo haraggiisa inaad ku tacalluqdo uu kaa doonayo, deetana uu isugu kaa muujinayo inuu ka baqanayo iyo wax noocaasa. Ayib, iyo waniyaaxatu baroorta. Wa qaala wuxu uhi nabigu annaaixatu gabadha baroorataa idaa lam tatub haddaanay toobadkeenin qabla mowtiha intaanay dhiman ka hor, tuqaamu waa la joojinaya yowma alqiyaamati, wa caleyha waxaal calayhaa dusheedana sirbaalun uu saaran yahay, yanaa maro weyn oo min qatiraanin geedka qatiraanka la idhaahdo oo jidhka gubo ka samaysan, wa dircun iyo dirac, diracaasoo min jarabin xanuunka cadhada la idhahdo ee jidhka googooye ka samaysan. Rawaahu Axmedu wa Muslimu. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamayaa arrinta ku saabsan niyaaxada ama baroortu inay xaaraan tahay, lianna nabiya calayhi salaatu wasalaam caddaha min amri aljaahiliya, umuurta jaahiliga ayuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu sheegay ummaddiisa qaar ka midii markuu li arbacun fii ummati, maaha ummadoo dhami inay samaynayso, walaa tajtamicu ummat lijaabati calaa dalaalatin wa mukhaalafatin. Ummadda Nebi Maxamed rumaysay isku waafiqi mayso wax sharciga khilaafsan iyo lumitaan, waa qaarkood. Arrinkaa nebigu uu ku warramo oo ah arrintaasi iyadoo ka mid a dhaqankii jaahiliyada, haddana ummaddiisa in laga dhex helayo mar walba cid samaysa, waa calamun min aclaami nubuwatihi sala allahu aleyh wasalam. Arrinkaasi sidaasuu u jiraa, iyadoo nebigu uu sidaa uga hadlay ee haddana ilaa maanta dad barooranaya iyo kuwo nasabka duraya iyo kuwo xidigaha sabab uga dhigaya roobka waxa weeyaan aad arkaysaa.
Jaahiliyada in loo nisbeeyena waxay daliil u tahay arrimahan inay xaaraan yihiin. Kulu maa nusiba ila aljaahiliyati fahuwa muxaramun. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin qaala wuxuu yihi: uqmiya waxaa miyir doorsoomo la miyir dooriyey calaa Cabdillaahi bni Rawaaxa, wajacalat waxay bilowday ukhtu walaashii Camratu Camra ahay tabki inay oydo oo taquulu ay tidhaahdo: waa jabalaah, alla buurtiyow, waa kada waa kada. Wanaagyadiisii bay sheegaysaayo ay kor ugu dhawaaqaysaa, alla geesi buu ahaayey, dugsi buu ahaayey, deeqsi buu ahaayey iyo wixii lamida. Tucadidu caleyh, wanaagyadiisii bay tirisay, tucadidu maxaasinahu. Faqaala wuxuu yihi Cabdillahi bnu Rawaxa xiina afaaqa, markii uu soo miiraabay: maa qulti, maad odhan Camraay shay-an hadal kuwaa ka mida, ilaa haddaad tira qiila lii, waxaa laygu yihi intaan miyir doorsoonka ku jiray, anta kadalika, saasaa tay, sida ay sheegaysaa tay inta lagujiyo. Falamaa maata, markuu dhintay, lam tabki calayh, arrinkaa way ku cibro qaadatay. Xadiis baa ka horeeya sax. Wa can Abi Muusa ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: almayitu, meydka, yucadabu waa la cadaabayaa, bibukaa'i alxayi baa lagu cadaabayaa, ka nool oohintiisa iyo qayladiisa. Idaa qaalat, markay tidhaahdo annaayaxu tabarooranaysaa, waa cadudaah, cududeydiiyow, waa naasiraa, hiiliyahaygiiyow, waa kaasibaa, ii tabcihiiyow, kii ii tabcayey, macnaa ii shaqaynayow. Jubida almeyitu, meydka ayaa la dhuftaa, waa la soo jiidaa. Wa qiila lo, waxaa lagu idhaahdaa: anta caduduhaa, ma adigaa cududeediiyo, anta naasiruha, anta kaasibuhaa. Rawahu Axmed fii lafdin: maa min meyitin, ma jira meyd, yamuutu dhinta, fayaquumu uu istaago baakihi kii u ooyeyey, albaaki caleyh, fayaquulu wuxuu odhanaya kaa uu ooyaya: waa jabalaah, waa sanadaah, yanaa buurtaydiiyo aan dugsanayew, waa sanadaah, kii aan ku tiirsanaya dhabarka aan saarayow, aw naxwu dalika. Ilaa hadduu jiro ukila bi, waxaa loo diraa malakaani, laba malag oo yalhizaanihi, labadaasi malag oo labadaasi malagoo jiida oo huruufa, haakada oo dagaalama, macnaa haakada kunta qaaileyni, xaala ay leyin, haakada kunta, saasaad ahayd. Rawahu Tirmidiyu. Marka axaadiidana waxay tilmaamaysaa, waa axaadiidii hore ayay la mid tahay, tilmaamaysay qofkii loo baroortay, loo qayliyey in arrinta noocaasi lagu cadaabayo. Waanaynu sheegnay marka lagu cadaabaya inay tahay marka arrinkaasi uu sabab ku leeyahay isagu. Wa can Nucmaan bni Bashiirin qaala wuxu uhi: uqmiya, waxaa la miyir dooriyey calaa Cabdillaahi bni Rawaxa, fajacalat waxay bilowday ukhtu walaashii Camratu tabkii inay oyday tidhaahdo: waa jabalaah, buurtaydiiow, waa kada waa kada, tucadidu caleyhi maxaasina, wanaagyadiis iyadoo sheegsheegayso, ku qaylinayso, ku dhawaaqaysa. Faqaala wuxuu uhi xiina afaaqa, markuu soo miiraabay: maa qulti, maad odhan shay-an shay, ilaa qiila lii, waxaa laygu ihi anta kadalika, ma adigaa sidaas ay sheegayso. Walamaa maata, markuu dhintay, waa ku cibro qaadatayoo lam tabki calayhi, umay ooyin oo umay barooran. Rawaahu Albukhaari. Marka xadiidan waxay tilmaamaysaa waxaa loo yaqaano niyaaxadu inay xaaraan tahay, baroortu, oo in kor loogu dhawaaqo qofkaa dhintay wanaagyadiisii sheegista la sheegayo, oohina ha la socota ama yaanay la soconin. Wa taxriimuha mujmacu caleyh kama qaala Nawawi fi sharxi Muslim. Arrinka xaaraantimeynta la xaaraantimeeyena waa mid culimadu ay isku waafaqeen, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Laakiin bacd, waxaan ujeeda sida Nawawi ku sheegay sharxu Muslim. Bacd lmaalikiya waxay yidhahdeen xaaraan maaha, waxaanay xujaysteen xadiidka uu Muslim warinaya can Umi Catiya. Waxay tihi markii Ilaahay uu soo dejiyey aayadda yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shaya walaa yacsinaka ilaa qowli walaa yacsinaka fi macruuf, waxaa ka mid ahaa waxaasi aan nebiga macruufkaa nebiga lagu caasiyahayn in niyaaxada laga tago, baroorta. Nebigu wuxuu beeca nagaga qaaday inaanaan barooran.
Ballan wuxuu nagaga qaaday inaanaan barooran. Qaalat faqultu ya rasuula allah ila aala fulan fainahum kanuu ascaduunii fi ljaahiliyati. Reer hebel fi ljaahiliya, islaamka hortii ayaa geeri igu dhacday, ay si fiican iigu baroorteen oo halkaa abaal bay igaga leeyihiin, marka iyaga inaan u baroorto iyo ogolow. Falaa budda liya min an uscidahum. Faqala rasul ila ahla fulan, reer hebel mooyaane cid kale ha u barooran. Marka xadiidkaasoo kale deliishadeen, waxay leeyihiin haddii niyaaxadu xaaraan tahay nebigu Umu Catiya uma rukseeyeen, uma ogolaadeen qoladaasi inay u baroorato. Laakiin waxaa la leeyahay xadiidkan waxa ugu badan uu faa'ideynaya waa maxay? Waa takhsiisu Umi Catiya min hada alxukm alcaam, waa in Umu Catiya laga khasisay xukumka caamka laga soo reebay, oo weliba laga maaha cumuuman iyada in la yidhi mar walba waad iska barooran kartaa, ee qadiyadda mucayankaa ee qoladaa ku saabsanayd, saasaa la odhan karaa. Waxa kale oo la odhan karaa waa markaas xaaraan ma ahayn niyaaxadu, nebigu iska daaya ha yidhaahdo ballana kaga qaadee, wainamaa xurima bacda dalika, intaa dabeed baa la xaaraantimeeyo, dee waciidka adag uu ku soo arooray. Dumarka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ballanka kaga qaaday inaanay barooran, sida Umu Catiya ay sheegtay, shan unbaa ballankaa ka soo baxay bay tiri. Taasi waxay tilmaamaysaa dumarku baroorta siday ugu imtixaaman yihiin. Wa can Anasin qaala wuxu uhi lama haqula nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu markuu cuslaaday maradulmowtkii uu ku soo degay, jacala wuxuu bilaabay yatakhashaahu nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu daboolo oo uu miirka ka qaado alkarbu, dhibka haystay iyo sakaraatulmowtka. Qaalat waxay tihi Faatimatu waa karba abataah, alla aabbahay maxaa dhibaato haysata? Faqaala wuxuu uhi laysa calaa abiiki, aabbaha dushiisa maha karbun dhibi bacda alyowmi maanta kadib, oo bimacnaa markuu geeriyoodo adduunyadiiyo dhibkeeda waa ka nasan doona, waa ka raaxaysan doonaa. Walamaa maata markuu dhintay nebigu calayh isalaatu wasalaam, qaalat waxay tidhi yaa abataahu, aabbahayow, ajaaba wuxuu ajiibuu yeelay rabban rabbi, rabbigaasoo dacaahu u yeedhay, oo yeedhmadii ilaahay buu ka jawaabay. Yaa abataah jannat lfirdowsi, jannat lfirdowsa ma'waahu hoygiisa weeye iyo halka uu degayo. Yaa abataah ilaa Jibriila, Jibriil baanu nancaahu ay nuclinu limowtihi, ayaanu geeridiisa markaa ogeysiinayna. Falamaa dufina, nebiga markii la aasay, qaalat waxay tihi Faatimatu ataabat anfusukum, nafihiinu miyay raalli ku noqdeen an taxthuu inaad ku shubtaan calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahay dushiisa aturaaba ciid. Rawahu lbukhaari. Lisaanu xaali saxaabana muxuu lahaa sida Anas oo kale? Maya, laakiin waxaanu fulinaynaa amarkiisii oo qofka muslimkaa in sidaasi loo aaso. Marka xadiidkan baabka bal dib ugu fiirso, baabka sheekhu wuxuu daba dhigay wاruksati fi yasiiri alkalaami min sifati lmayiti, soo ma laysu rukseeyo, laysu ogol yahay kelmad amaana meydka in lagu yidhaahdo oo aanay dee qayle iyo baroor iyo waxaasi aanay la socon, iyo sheeg sheeg fara badan oo la sheeg sheegayo oo dadka lagula soo wareegayo qofka ammaantiisi, oo nawaadidooda iyo meelaha ay ku kulmaan lala tegayo, guryahooda lala soo marayo. Qofkii dhintay markaa in laga dul yidhaahdo qofkani qof wanaagsan buu ahaa, sidaasuu ahaa, wax dhibaato inaanay ku jirin mar haddaanay qayle iyo baroori la socon, wax dadkii lagula wareegayo la farabadinayana aanay ahayn, ayaa xadiidkani uu daliilu yahay. Saa Faatima radi allahu canha ay samaysay, saxaabaduna aanay ku inkirin. Wa can Anasin ana Abaa Bakrin dakhala waa galay cala nabiyi sala allah alay slam, nebigu u galay bacda wafaati, nebigu markuu dhintay kadib. Fawadaca waa dhigay famahu afkiisii buu dhigay beyna caynayhi, nebiga labadiisa indhood dhexdooda, bimacnaa waa dhunkaday. Wawadaca waa dhigay yadayhi labadiisii gacmoodna calaa sudqayhi labadiisa dhafoor.
Qaala wuxuu yihi waa nebiyaah, nebigaygiyo, waa khaliilaa, khaliilkaygiyo, waa safiyaah, saaxiibkaygii gaarka ahaayow. Rawahu Axmed, xadiidkuna waa xasan weeye. Marka waa taa uu u baabaystay oo ah wanaag uu meydku lahaa in la sheego iyadoon la badinahayn, dadkana aan lagula soo wareegahayn oon meel walba laga sheegsheegahayn, isla markaana qaylo iyo baroor iyo waxa aan la raacinahayn, isla markaana wanaaggaa la sheegaya uu yahay mid jiray oo been ammaan arrinku aanu ahayn. Inay taasi bannaan tahay ayaa loo daliishanaya mar hadday saxaabaduba sameeyeen. Baabulkafi ka istaaggii buu u baab yahay can dikri masaawi alamwaat, dadka dhintay xumaantooda sheegista la sheego in layska daayo, macnaa dadkii dhintay xumaanahoodii inaan la sheegsheegin ayuu baabkani ka warramaya, oo qofka muslimka arrinkaasi uu iska daayo. Can Caaishata qaalat waxay tidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay wuxuu yidhi laa tasubuu caayina alamwaata, dadka dhintay, fainahum maxaa yeelay iyagu qad afdow ay wasaluu waxay gaadheen ilaa maa qadamuu waxay hormarsadeen, shar iyo khayr ba ah, faman yacmal mithqaala darati khayra yara waman yacmal mithqaala darati sharan yara. Oo marka la aase laga kala dareero ayaa camalkiisu u imanaya, isagoo u qurux badan ama isagoo fool xunoo laga argagaxo. Rawahu Axmed walbukhaariyu wannasaa'iyu. Marka haddii caqli baabaanay ahaynba qof wixii uu sameeyey abaalmarintiisii la kulmay in lagu caayo, abaalmarintiisii baabuu la kulmay, maxaa lagaga caayay? Wa can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal laa tasubuu caayina amwaatana, dadkayga dhintay, yaana muslimiinta geeriyooday, oo fatu'du aad marka arrinkaas sababtii dhibtaan axyaana kuwa yaga nool. Rawahu Axmedu wannasaa'iyu. Marka xadiidku isagoo xadiidu Sahl ibni Sacad iyo isagoo xadiidu Mugiiraayo waa soo arooray. Xadiidka Mugiira ayaa markaa saxiixa oo Tirmidi uu wariyey, lakiin xadiidkan Ibni Cabaas Saalix ibnu Nabhaan baa sanadkiisa ku jira oo daciifa, laakiin dee shaahidka xadiidka Mugiira iyo axaadiida kale ee lamidka u markhaati furaysa ayuu saxiix ku noqonaya. Oo cilada markaa loo diiday dadka dhintay in la caayo mid qura maaha. Xadiidka hore sabab buu sheegay, waa ifdaahum ilaa maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen khayr iyo sharba inay la kulmeen, markaa sabab loo caayo wax looga sheegaa baani jirin. Xadiidkan dambena sabab kale ayuu sheegay, lima fi dalika min iidaai alaxyaa, qofku dadkii dhintay hadduu caayo wuxuu dhibayaa dadkii noolaa ee qaraabada ay ahaayeen. Marka labada sababoodba waa loo diiday. Waxaa markaa la odhan karaa arrinkaasi ma calaa iطlaaqihi ba, oo qofku hadduu dhintay xumaantu lahaa lamaba sheegi karo, maya, yustathnaa min dalika alkalaamu fi lmajruuxiina min alruwaat walkalaamu fi ahli albidac walfisq taxdiira min bidacihim wa fisqihim. Waxaa laga soo reebayaa hadalka laga hadlo ruwaadda, kuwa xadiida soo wariya in looga qaateenka aan ahayn, iyagoo dhintay baa la leeyahay. Imikaba Saalix ibnu Nabhaan somayna lahayn waa daciif, xadiidkan sanadkiisu ku jiraa, mar horaanu dhintay. Mid baa la odhanaya waa kadaab, mid baa la odhanaya sayi lxifdi buu ahaa. Marka taa iyada waa laga soo reebaya, waa ghiiba jaa'iza bilijmac. Mar hadday ujeeddadu tahay in xadiidkii saxiixa nebiga ka sugnaadayo kii kale lagu kala saaro, oo diraa dadkii dhintay axaadiida soo wariyey aan lasoo hadal qaadin, sidee loo kala garanayaa ka xadiidkiisa xadiidka la aqbal iyo xadiidka aan la aqbalahayn? Waa arrin diintii lagu ilaalinayo. Ka labaadna waa hadalka laga hadlo ahlulbidaci dhintay, laakiin bidca adduunyada kaga tegey, la idhaahdo bidcada hebel baa bilaabay, Jahm ibnu Safwan baa bilaabay, Camr ibnu Cubayd baa bidcadaa bilaabay, Abulxasan Alashcari baa bilaabay, hebel baa bilaabay, iyadoo ujeeddada loo sheegaya ay tahay dadka in bidcadii looga digo, la idhahdo iska ilaaliya. Arrinta noocaasina culamaa lislaam waa isku waafaqsan yihin, culimada ijmaaca kusoo naqlisay in laysku waafaqsan yahay alruwaat wa ahlulbidac haba dhintaana in laga hadli karo, waxoodii la sheegi karo, Waxaa ka mid ah alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, kadalika Ibnu Xajar wakadalika Ashawkani. Waxaa la odhan karaa see laysu waafajinayaa axaadiidan diideysa dadkii dhintay in la caayo iyo axaadiida markaa sheegaysa nebiga in janaase la soo mariyey oo ahnow caleyha khayran, dadkii ay wanaag ku sheegeen oo yihi wajabat. Mid labaad la soo mariyey oo ahnow caleyha sharan, dadkii ay shar ka sheegeen, faqaala wajabat. Ma wajabat markay saxaabadu yidhahdeen maxaa waajibay rasuulka ilah uhi hada ahnaytum caleyhi khayra fawajabat lahu ljana wahada ahnaytum caleyhi shara fawajabat lahu annaar. Kaa khayr baad ku tilmaanteen janna u waajibtay, kaana shar baad ku tilmaanteen naar baa u waajibtay. Iyo laa tasubu lamwaat say isu qabanayaan. Culimada qaar waxay yidhaahdeen marka la aase kadib baan qofka waxba laga sheegi karin, laakiin qabla dafni buu xadiidkaasi ku saabsanyay intaan la aasin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa qof gaal ahaa iyo munaafiq iyo ama qof mujaahir ahaayo xumaanta aan qarsan jirina banaanka ula soo bixi jiray buu ku saabsanyay xadiidkaasi. Intaba se waxaa ka dhow in la yidhaahdo hada laysa min baabi asabi wainama huwa min baabi shahaada. Taasi cay maaha oo hadalkaa dee tanaqus ugamay jeedin iyo liidis, min baabi shahaada bay ahayd, markhaati fur. Waxay ka dhigan tahay mayd baa layna soo mariyey, waa kuma hebel, Allah waryaa taariku salaad buu ahaa, waa intaasoo kale aynu dhahno maynu cayna, so waxaynu ka markhaati furay wuxuu u ahaa. Mid kale ayaa layna soo mariyey, war waa kuma, waa hebel, maasha Allah, qofkaas qof ahlulkhayra buu ahaa, khayr baynu u rajeynayna. Marka min baabi shahaada weeyaan taas xadiidkaa ku soo aroortay, ee maaha min baabi asabi waacn, duris iyo cay mid looga jeeday ma aha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waayo ma tawjiihu qowlihi sala allahu alيه wasalam kaanahu silsilaة calaa safwan wma huwa marjicu damiir? Fiduna baaraka allahu fiikum. Waa tashbiih, laakiin waxaa la isku shabahay ma aha sawdka Ilaahay iyo sawdka ay bixinayso silsilada salaxa la dulmariyey ama lagu dhufto, laakiin tashbiih waa waqcu sawt illaahi fi quluubi almalaa'ika wa waqcu atashbiihu bayna waqci sawt illaahi fi quluubi almalaa'ika wa waqci sawti asilsilati cala safwan fi qalbi saamicihi. Labadaasaa la isku shabahaya, yanaa raadka maqalka malaa'igtu hadalka Ilahay ay maqlaan qalbigooda ku yeelanayo, yanaa raadka qalbiga malaa'igta sawdka Ilaahay uu raadeynayo. Marka waxa ku dhacaya qalbiga malaa'igta iyo waxa ku dhacaya qofka maqlay silsilad salax lagu dhuftay. Marka waa bayna alahareyn, atharu sawt illahi fi qalbi almalaa'ika iyo atharu sawti silsilati cala safwan fi qalbi saamic. Maaha in la isku shabahayo sawdka Ilaahay iyo sawdka silsiladda in la isku shabahayo maaha, waa waqciga iyo raadka qalbiga malaa'igta iyo qalbiga dadka maqla silsiladdaa salaxa lagu dhuftay, yanaa raadka arrintaasi ay yeelanaysa ayaa la isku shabahaya. Labadaa qalbi ay kaga tegeyso, qalbi lmalaa'ika iyo qalbu saamici sawti asilsilati cala safwan. Tashbiih waa labadaas weeye. Kaanahu marka la leeyahayna dee damiirku wuxuu noqonayaa sawdka, laakiin min xaythu lwaqci baa looga jeeda.
Waxaabaad moodaa sawdka ama kalaamka Ilaahay marka laga eego xaggee, min jihati waqcihi ay aharihi fi quluubi almalaa'ika, annahu silsilaة calaa Safwan.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.